Yahay walaalkay, isagaa i soo qabtay, isagaa raadiyey si oo qolkaaga aan ku imaado.
Ninkan yuu yahay Nuur Abkow qabiilkiisa?
Ma garanayo, Soomaali un.
Ajuuraan waa Ajuuraan, abowe, Ajuuraan.
Ha. Adiga ayaa ku ree abtiya?
Habargidir.
Hooyada ayaa habargidir ka tahay.
Gabadhan annaga ilma habreede, dhegeysa Daahirow. WhatsAppkaaga eeg, sawirkiisa, maxaa la yihahdaa, nambarkiisa, detailskuna hadda kuu soo diraya, iyo codad baa jira weliba haddaa kuu soo diraya, weli kuuma soo dirin, wait for me. Gabar wadaniyo ii soo dir. Cid walboo cid dhibaataysa, cid walboo cid shidaysa, Daahirdiin ha falow gareeyaan. Ahay arrintooda meelay qolkaygana waa lagu soo karkariyey, halkaana waa la keenayaa maxkamadda sare si toos ah. Cid la daynaya lama arko, ogaada. Mid walbow waa lagu helayaa maalin noqotaba. Wax badanna naguma qaadato inaan informationkaaga iyo detailskaaga helno si toos ah. Idinku 60,000 waa kuu soo wadaa.
Daahirdiin maxaa soo dirta? Waxaa soo dirin.
60,000 Daahirdiin follow gareeya. Akoonkayga hore waa la xiray, taa ogaada, hawada laga tuuray. Ciyaal gus go'an baan soo saaray oo wallaahi ah, waa la wada ogaa. Taasi qalad bay ahayd, kan follow gareeya.
Qof fiyo maa tahay, qof waalmaa tahay, waa ku fahmi waa Daardiiniyo inaa fiyuda, inaa waalan tahay ilaa hadda shaki cigago.
Maxaan anigu fiyoobi iyo waali ku falayaa? Meel u dhexaysaan deganahay.
Ken, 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 soo dir sawirka.
Haddaan kuu soo dirayaa.
Iyo telefonkiisaba. 5,000 oo qof ay daawanayso. Waxaan rabaa meesha membershipka ii taabta. 100 qof oo 5,000 oo qof ka mid ah 1,200 ha ka dhigaan meesha loofka. Meesha loofka lacag la'aan waay. Taabta kulligii, taabta meesha loofka, taabta, taabta, taabta membershipka, taabta. Waxaa ka dhigaysiin 1,200 ha ka dhigaysiin. Ha Kinga Calasow isna GB.
Daahirow, dad ninkan dad badan buu dhacay. Horta qayb baan kuusoo diray, codka kalena waa kan. Dad badan buu dhacay. Nin abgaalo maskiino oo indhahala oo maanta joogay qolkii soysoyna lacag buu ka dhacay. Gabar Ingiriiska joogta lacag buu ka dhacay. Ninkaa kiiskiisa waa badan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Calasow, waa seeta?
Fiican Abu Zaid.
Waa fiicana. Anadow, maanta kiiska maxkamadda kaa yimid waa aragtay?
Waa arkay.
Maxkamadda goormaa imaanee?
Nabi salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum asalaam.
Masu wax u dhacay weydiinaysaa mise waxaa rabtaa inaad maaragta maxkamadda imaado wax walba ka caddeeyo?
Maya, aniga maxkamad timaado waxaan rabaa wixii lagugu soo eedeeyey iyo kiiskii wixii aad ka hadashay.
Neew dhegeyso.
Haye.
See wax u dhaceen baa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan gabdhahan isku group baa ahayn. Fawziyo.
Meesha.
Maya.
Anugu Soomaalinima iga badan.
Laakiin marmaraan gashtaa. Makii soo dhawo makii
Gashtada waa caadi. Mar maqaaxida waa la shita, maqaaxida waa la shitaa.
Daahir, 1,400 ee rasiid uu ku qoran yahay makuu soo dirin miya?
Kan waa keyga Sweden, qofka dhahays yaa waay, yaa waay, adiga sukay sheeg. Kan waa keyga Sweden ilada, yaa waay? Haddii sadaqada tuugo laga dhigay, baashaanu maqaayadaas waa xiraynaa. Marka annaga haddii tuugo iyo qashin laga shaqayhayo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday uu
Waayahay, kiiskaaga beritaa imaanaysaa, gabar wadaniya.
1400 caddeynteedana waa kuu keenayaa.
Oo ay laakiin long time waxaan.
Mii maqashaa?
Dad baa waxay soo qorayaan gabadha dhaari. Gabadhu caddaymay ba haysataa, maxaa la dhaariyaa? Codadkii bay haysaa, qoraalladii bay haysaa, nambarkiisii bay lacagta ugu dirtay. Dee dhaarba ma baahna. Gabadhan waxay dhan waa cad yihiin, waana gabar dadka sadaqada iyo arrimaha noocaas ka qayb qaadato wey.
Abti Daahiro.
Sida
May, ani bruufka caddeynta waxaa hayaa 1400 hal mar in loo wareejiyey.
Kaa ma hadda heli kartaa mise berri baa helaysaa?
Hadda waa la hurdaa, Soomaaliya ka dira lacagta. Marka hadda way hurdaan, markay soo insha Allah beritoole kule Abti Daahir wuxuu dhahay berito ii keen.
Ah. Abtiyaasha ayaa weeyaa tiri Sacad weeye miya? Sacad yay ka yihiin?
Maya, maya, Sacad maaha.
Okay.
Abti Daahir.
Wax yar sug, hawl buu ku jiraa. Wax yar sug. Wixii maxaa reer Xamarka oran jiray? Isqarqariyow. Marka ugu dambaysa bannaankaas maaha ma ahayd.
Kiiska muudiyaan laga soo bixinaa la dhahay Daahir Diiniyo.
Haa, Ubax Gurey, maanaa ila hadashay?
Waxaan kaa rabaa gabadhan ninkii waa farina u qoray, waa berita maxkamaddii ma waa dhax. Ninkii kale gabadha wax ka duubduubtay ogaadeyna berita maxkamadda imaanaya. Naag oo gifta, naag oo giftarada dhacday oo ragga Soomaaliyeed baabi'isay, idan beri maxkamadda uga yeeray. Maxkamadda beri miyaa qofay noqonaysaa? Ee gabadhii birtii kale maxkamadda looga yeeray, haa, odagii oo Guriceel lagu ku xirraayna maxkamadda beri la keenayaa. Xaaladda waa adagta, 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 adagta.
Abti Daahiro.
Haa.
Beritoole waxaa keenayaa caddeynta oo 1400 loogu wareejiyey insha Allah iyo
Kaale.
Anigaan batuug ahayne, lacagaha sadaqada ma aniga ii keentiin, dadka masaakiinta aan siino oo dhiban.
Taariikhdana meesha.
Idinka naagihiinan qof tuuga iyo balaaye, naaga tuuga iyo niman tuuga iyo xaaraan iyo dad qof fiiri, qof qada heli karo iyo cashaa wax loo dhiibtaa, qof wax heli kara lacag dhiibata tuuga.
Abti Daahiro, maya, asaga wuxuu yidhi samafala ahay, waayo samafalnimo meesha ku joogaa. Kow, labo, aniga dugsi waqafaa u baahnaa aniga in la ii dhiso, ma fahantay? Oo laba marxuuma aabbahay iyo walaalkay dhintay, inaan dugsi waqafa aan kafaalo qaado, ma fahantay, inaan dhiso.
Haye.
Soo marka aniga saasay ahayd sadaqa, ani mar walba waa ka qayb qaataa meel walbay noqoto. Qofka xataa aniga gooniya u raadsadaa oo sadaqada ma jecli publica, ma fahantay?
Haye.
Soo marka aniga asaga saasaa ula xiriiray maadaama aan dugsi asaga u dhiso.
So
Marka hore wuxuu igu yidhi ceelaan dhisaa, oo ceelow rabi inuu ii dhiso. Ceelkii waxaan macquul ahayn oo aan lagu dhisin uu ii sheegay, waa iska dhaafay, dugsiga u bedeshay. Waxaan idhi dugsi qur'aan oo waqafaa u baahanahay.
Way dugsi waqaf hadda anaa ku dhisayo, kaa ballan qaadayaa. Anaa haddeertaa meel ka wada mawlac iyo dugsi quraan iyo waalidkaana wix kasta u niyeysato waa gaarayaan, ma fahamta?
Waan gartay.
Qofku adiga ka waran, adiga kitaabka qur'aanka ma xadi kartaa?
Maxaa dhahday?
Kitaab qur'aan ma xadi kartaa?
Maya.
Ka waran qof bini aadan soo u noolaana oo masaajid wax loogu talagalay iyo wax dugsi qur'aan loogu talagalay qof xaday ya?
Wallaahi horta kolley Abti Daahir oo wiilkaas waa aaminay waayo samafale.
U noolaan doona beritaaba yaab inuu iga sheekeeyo. Fiiri, meelaha aan la taataaban, qofku baahi kasta oo haysa, si kastoo baahi u hayso, masaajid iyo dugsi qur'aan iyo meelaha agoonta ima taaban karo. Meelaha aan la taataabana jiro oo mamnuuc ah, ma fahamta?
Aada weyn kolley, haa, qofku wuxuu u niyeysto inuu helo uu jecel yahay.
Marka insha Allahu wax kasta oo uu darto, insha Allah annagaa samaynayno dugsi qur'aan si fiican loo qurxiyey oo dhul aniga aan bixiyey oo lacag badan iigu fadhiya, aan macallimiinta dhahay qaata, iyo meel mawlac aan ku dhahay xirta kitaabada cilmaha ku akhrisato. Dhismaheediiyaan wadnaa aniga iyo kinqasho iyo kaasa dagala qayb galaysaa. Ninkaan lacagtuu qaban beriyan ka qaadayaa, miiskuu soo saaraya, wuu kuu soo celinaa.
Ama hadduu dugsigii dhisay, aniga waxaa idhi dugsiga haddaa dhistay proof, waayo dugsi waxaa rabaa ani intaan noolahay naftii ugu jirto inaan kafaalo qaado, hadduu dumo macalinka ka warhayo iyo ardayda. So hadduu dhisayna caddayntii uu keeno uu ku dhisay, caddayntiiaba laga waayeyba iska meermeeris iyo adiga bisha 11aad 13-keeda u diray dugsigana. Markii hore wuxuu ugu yidhi wuxuu qaadanaa 5 cisho, dhismaha dugsigaba waa 5 maalin, ma fahanta abti?
Haa.
Intaa marka waxaa waa xushmeynaya, waxaas iri waa qof caana, waa qof iska adiga sug, ka warsug, ha degdegin, ha hordhicin.
Haa.
Ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Niyahow, ninkan dad badan uu dhacay, wuxuusaan ula cayilay oo saddexda jaranjara oo macayaha u yeeshay waxa waaye ummadda islaamka xaqooda waaye. Mar waa ku guursaday, mar waxyaabo badan buu ka samaystay. Marka ani waxaan qabi lahaa ninkan inay dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo meeluhu lacagaha ka keeno la baaro waaye.
Kuwiisoysay ninkii maanta qolkaaga ma joogtay ninkii indhaha la'aayoo oo la gubay lacagta uu ka cunay iyo qofkan.
Ninkaasi iska daaya toddoba qof oo ninkan ka dacwoonaysa ii timid, seven people, ma fahmay Daahir? Wax inta ku dhigan maahan toddoba qof, ninkii maanta sideedooba ku ahaaba.
Waay.
Abti Daahiro.
Nin haddaa aragtid gubtay oo aad ka naxaysid buu intuu lacagta ugu aruursaday, waxaa laga soo helayaa bangigiisa isla tobanna asaa $1,000na uu ka dirsaday, 300 iyo jajabna uu ugu reebay.
Abti Daahiro.
Ninkaasi damcaayo maxaa waa marka maxaa?
Abti Daahiro.
Haa. Haa.
Ani horta waa awooday inaa u sheego dad waxaa jiro, ani Nuur Jilboole awowgay runaa, ma fahantay?
Waay.
Waa taqaanaa Nuur Jilboole.
Haye.
Sabab marka aniga hadda waxaa inta ugu talagalaa u imaado sida maanta aniga uu iila dhaqmay, dad badan oo ula dhaqmayna waa maqla, way ii sheegeen si ay ummadda yacni mar dambe isu aaminin, waayo qofkan had waxaa loogu talagalay waa sadaqo, qof baahan ama qof rafaadsan oo xanuunsan oo sakaraad oo caloosha banaanka taalo ama dhiban in wax loogu qabto. Qofkana sadaqadu wuxuu jecel yahay dadka uu ku sadaqaysto inay helaan wixii ama dhakhtar lagu geeyo ama wixii markaas loogu talagalo lagu sameeyo.
Ma insha Allah waa sax. Berito horta ninka anaa keenaayo.
Waayo muxuu ah gabar wadan ninka uu dhacay haddaa aragtid asaga dhinaca gubtay wallaahi.
Adiga lacagtii uu kaa qaaday ama dugsiga uu kuu dhisay, inkastoo is waxaas barakay kheyr lahayn, micnaha qof oo saa u dhaqmaayo, haddana Labadiiba anaa bir ka keenayo. Halkaana imaane maxkamaddan soo saaraa lacagtii uu kaa qaaday ama dugsiga uu kugu dhisa lacagta, inkastoo dee dugsigaas wadda dhisay qof tuuga dugsi u dhisay wax barakaya khayra ma leh. Ma fahamti? Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa aniga Daahira waxaan sadaqaystay. Fiiri, aniga hooyadiina way dhimatay, Faado Maxamuud Same, aabay Cabdulla Cali Sano wuu dhintay. Aniga waxaan sadaqaystay oo aan Ilaahay dartii u baxsaday dhul oo 16 kilomitir, 16 boosa iyo dhul iyo 16 boosa, dhul Daarsalaam gudihiisa ku yaalla iyo dhul Daarsalaam banaankiisa meel ku yaalla yaa 16 16 baxsaday. Waxaan u baxsadan waxaa waaye inaan waalidkii gaaro. Calaa booska kan ugu yar labada dhul kan ugu yar 30,000 la gadaa. Sidoo kale Raagacele 16 boos dhul ah yaan sadaqaystay oo aan waqfay. Waxaan u waqfay Sheekh Axmed Suufi. Hadda kahor wuxuu dhahay ilaa khayr ah siiye. Wax annaga shirkad aan ku nahay, maxaa shirkad ku nahay? Khayr baan shirkad ku nahay. Dembigeennaa badan, dhibkeennaa badan, waalidkeen baa dhintay. Waxaan sadaqaysanayno waxaan ku nahay shuraako. Ma fahamte? Waataan ka ballanay ciwaankii layga xir mooyi aan hore uga ballanay inaan dugsi qur-aanka iyo mawlacana meel ka dhisno, masaajidka iyo xarunta agoontana aan meel ka dhisno, laba meelood oo dhul kala bixiyey. Sidoo kale Raagaceelle waa lasoo duuba. Abtigay oo aniga oo hooyadii la dhashay Xaskaba lexliyaad, isagana ilmihiisa ayuu kala ballamay oo wuxuu yidhi haddaa dhinto masaajid halay dhiso. Isagana masaajidkiisii dhismihiisii Raagaceelle meel fiican noo maraysaa. Tusi karaaba masaajidka abtiran tusi karaa. Ani meesha aan shaqada ka wadana oo shaqo u wado oo laakiin qof isaga iska baahanba, isaga qof uun waxlaadaa wuxuu cuno, cidna wax ma tiri karo. Sug hal mar, sug, waxbaa intusinaya, waxbaa intusinaya, sug. Abtiga Xasan Kabale isagaa yidhi haddaan dhinto ilmihiisoo la ballamay, wuxuu dhahay ilmihaygu masjid ii dhisa. Ballantii waa la oofiyey. Abti masjidkiisa waa kanaa intuu marayaa arka. Fiiri inuu aabbahayo dhinta aa masjid u dhisto. Fiiri, waa kanaa masjidkii, waa masjidkii abtigay Xasan Kabale waaye. Raagaceela laga dhisaa, waa kaasaa. Ma aragtaa? Haddaa la bilaabay. Waa dhis masjidka Xasan Kabale xalleeda. Abtigay baa loo dhisaya, hooyadii la dhashay. Maaragtaa? Uu dhintay, hadduu dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu duwan yahay adigu wax 2 bil ka yaruu duwan yahay. Ma aragtaa? Sug, waxaan ku tusinayaa, suga. Mujida dhulkaasa ujeedin. Waxaan ka waqfay xarun agoon oo aniga aan waqfay, anaa iskale. Milkideedu waa Ragacello, waa mujidin. Berritaan idiin soo duubayaa iyadoo dhismaha oo ku bilaabanayo oo la dhisaayo.
Raagaceelle Xardheere u dhowdaha, soo ma?
May, Xardheeryaankaas ma jirto, meelaha dhow waayo. Raagacelle waa kanaa. Markaad ka degto halkaan, ka degto Xamar, ka degto wax yaraa u socone.
Ah, okay.
Laakiin waa meel ay u qabto, baahiyaha u qabto. Marka waxaa la rabaa qofku ma aha, waxaa la rabaa Ilaahay dartii hooyadaa wax ula bax, aabbaha wax ula bax, adiga wax la bax, sheer ku darso. Sheerka waxa maxaa u yahay? Sheerka aakhiro iyo sheerka adduunya. Qof kastoo ku dukato, cunug kastoo qur-aan ku dhigto, Ilaahay kuma sabadiiday. Qof kastoo dee wax garta. Marka ani dadka qaarna ma rabo, waxay u darsays wax xalaal ah inay ahaadaan la rabaa ood hooyada u bixinayso wax xalaala. Markaad waxay haysan intaad soo weyse qaatin aad tiraahdo: "War aabbaheeyow, war hooyadeeyow, war qofkaan jeclaayow, sadaqaan masjid kugu daray, 500-an kugu daray, kunkaanaan kugu daray." Ma fahamta? Waxaa la rabaa inaad wax niyeysato oo mataqaanaa waalidkaa muxuu kuu dhalay, waalidkaa muxuu kuu dhalay, ifahamsi.
Waalidaa ku dhalay, adiga muxuu waalid kugu dhalay? Ifahamsi. Haye, waalidkoo noolaa u dhisi kartaa, sadaqa u bixi kartaa inuu Ilaahay kuu caafiyo, isagoo dhinta u bixi kartaa, ninkaagii ama naagtaada dhimata u bixin kartaa, adiga laftaada ula bixi kara sadaqo. Ha, maxaa la rabaa? Laakiin meesha aa wax ka howlgelinaysid, ood masaajid ka dhisayso, ood xarun agoon ka dhisayso, ood mawlac ka dhisayso, ood dugsi quraan ka dhisayso, inay ahaato meel si dhaba baahi ugu qabto adeegan, meel baahi u qabto. Maxaa xurmaynaysaa? 3000, 2000 oo kitaab oo kitaabo qur'aana xurmayna waa geynay. Inta kitaabkaa la akhrisanayo aday ku socotaa, wax ka fiican ma haysin. Ha, sida gabadhaas samay sax waa gabadhaasi day tiri dugsi qur'aan.
Wallaahi bilaahi inaysi jirin.
Aniga weliba dagaalka ugu adag waxaan ugu jiraa dugsiyada qur-aanka. Dagaalka waxaan ugu jiraa aniga dugsiyada qur-aanka, inaan dugsiyada qur-aanka aad loo hagaajiyo aan ugu jiraa. Ya, waa ogaa in dhaqaale darro adduunka uu ka jiro, laakiin haddana tijaabi qof kastow inaad $500 ugu yaraan aad ku darsato dhismaha xarunta agoonta, ee dhismaha dugsi qur-aanka. Horta dugsi qur-aan mataqaanaa? Dugsi qur-aan inta dhista ma taqaanaa, gabadhi?
Yaa abti?
Dugsi qur-aan inta dhista ma taqaanaa?
Adaa ku weydiina, ani 1400 laygu dhahaa waa dire.
Marka 1400 markuu jiingad yahay waay.
Haa, jiingad bacweynaha dhisayo dhaha.
Ha, aniga haddaba jiingad dhan dhisi ma anigu.
Anaa dhahayo, anaa ku soo qabanaya, soo qabso.
Anaa u deganaya Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Gabar oo uur loonahoo la xumeeya waxay rabtaa inay kula hadashee.
Daahirow, Say no more, boos ma u banayn kartaa?
Xeraya.
Qolka Qolka Queen Soy Soy.
Xeraya lifekaane. Sadaqada aan si fiican ula baxno kaliya aan ku wacyigelinaya dadka, waxaan ku wacyigelinaya aniga marka Natasha ayay say noo baan soo qabsanayay waa hadlayna hadda dibina live.
Qolka Queen Soy Soyaan ka dejiye bal.
Say no more wuxuu leeyahay.